Waa hagaag. Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo aan waxba laysu reeban ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland isku magacowday iyo ciidamada maamulka Qaatumo ama SSC Qaatumo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye. Dagaalka oo bilowday saakay ayaa ilaa iyo hadda socda, waxaana la sheegayaa in halkaas ay ka dhasheen dhaawac iyo dhimasho labada dhinac. Gurmadyada ayaa kusii qulqulaya magaalada Ciiragaabo, gurmadkaas oo ka soo baxay dhinaca Somaliland, sidoo kalena ka ciidamo ka soo baxay magaalada Buuhoodle oo aad u qalabaysan ayaa iyaguna kusii jeeda dhanka Ciiragaabo. Dhanka kale, ciidamo ku hubaysan dabaabaad gagaashaaman iyo baabuurta yaryar ee ay ku rakiban yihiin qoryaha iyo kuwa waaweyn oo ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa kusii qulqulaya iyaguna dhinaca Ciiragaabo. Maamulka Qaatumo iyo maamulka Somaliland ayaan weli ka hadlin dagaalkaas oo ah ilaa iyo hadda mid socda, isla markaasna waddooyinka magaalada Ciiragaabo lagu dagaalamayo. Dhaawacyo ayaa la kala geeyey magaalooyinka Laascaanood iyo magaalada Hargeysa, dhaawacyadaas oo ah kuwo labada dhinac ka kala tirsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegayaa in la soo gaarsiiyey dhaawacyo laga soo qaaday Ciiragaabo, halka dhaawac laga qaaday Ciiragaabona la gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka, xarunta maamulka Somaliland ee isku magacaabay inay Soomaaliya ka go'een. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadda dagaal ee ka taagan iyo dagaalka ka socda magaalada Ciiragaabo, laakiin saacadaha soo socda ayaan ogaan doonaa, ayadooysan weli ka hadlin maamulka Qaatumo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo maalintii shalay aheyd la wareegay xafiiska. Wixii ku soo kordhana dib ayaan idinkaga soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado dagaalka qaraar ee ka socda Ciiragaabo.